Labada yaad qaladka saari lahayd? Ma ninka ayaad saari lahayd mise gabadha ayaad saari lahayd ogolaatay in walaasheedoo qaawan sawiradeeda intay soo qaado oy Facebooka kusoo share garayso? Waa walaasheed. Markii la weydiiyeyna maxay ku leedahay? Waxa igu kalifay bay ku leedahay qisadaan ila arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkani Hodan Online. Haddaan daba cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga aad uga cajibna like saar, like fara badan iska saara, freemano saara like toona ku mahadsantiin. Siina share garew familigaagii asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Online family. Okay, subscribe na saar haddaadan weli saarin. Wixii ra'yigaagana qaybta comment sectionka, commentiga ama comment sectionka kusoo qor. Iskuna day inaad qisada dhamaysatid si aad u fahantid. Maanta waxaan joognaa Masar. Waa ma u xiisteen? Anoo u xiisay gadaalaa noo celiya. Maanta Masar aan joognaa. Qisadan run ahaantii waxay dhacday 2017ki ayay dhacday, laakiin aniga wiigan ayaa arkay ahayd, laakiin maadaama qisooyin hore ay ii duubnaayeen ma aanan soo bandhigin. Qisadan waxay ka dhacday isla Masar 17kii. Waxay ka dhacday gobolka la yirahdo amase magaalo yaroo la yirahdo Dumyaad. Okay, qisadan waxay ku socotaa laba gabdhood oo walaalo ah iyo wiil. Labada gabdhood ee walaalo ah mid waxaa la yidhahdaa, oo qisada dhanba ay ku socoto, magaceeda waxaa la yidhahdaa Amal Haadi Sacduun. Amal waxay jirtaa 23 sano markii waaya qisadan ay dhaceysay, yacni 3 sano ka hor. Okay, walaasheedna waxaa la yidhaahdaa Lamiis. Lamiis waxay jirtay 26 sano markaas ayay jirtay. Amaal iyo Lamiis waa isku hooyo, waa isku aabo, waa walaalo. Waxaa la dhashay hal wiil keliya labadooda gabdhood, yani saddex walaalo ayay ahaayeen. Amal iyo Lamiis sida ay sheegayaan oo ay yacni Amal ay u sheegayso saxaafada, waxay ahaayeen, yani ma aysan ahayn laba walaalo oo heshiis ah. Waxaa jira walaalayaal isla dhashay, isku aabe ah, laakiin isdabci keenin oo aan isfahmin. Saas kale, saas camal ayay ahaayeen Amal iyo walaash naagtan kale iyo naagtan kale ee magaceeda iyadna la yihahdo Lamiis. Okay, Lamiis iyo Amal waxaa u dhexeysa keliya muddo 3 sano keliya ayaa yani cumri ahaan farqi u dhexeeyo. Wiilkaa ka weyn, asagana magaciisa ma lasoo bandhigin. Amal marka ayay qisadani A to Z ay ka bilaabanaysaa. Amal waxay dhiganaysay jaamacadda kuliyatu tibiga amase caafimaadka ayay dhiganaysay. Waxay isla dhigan jireen wiil magaciisa la yiraahdo Kariim. Kariim marka waqtigaas 30 jir ayuu ahaa. Isku jaamacad ayay dhiganayeen. Kariim marka gabadhan Amaal ayaa waxay ahaayeen best friend, yani wax xiriir iyo jecel iyo jini ka dhexeeya malahan. Kaliya waxaa la ahaa best friend. Dad dee waa aragtay sooma, marka iskuulka best friend waa qabnay sooma. Okay, saas camal ayay ahaayeen. Isku bas ayaa lasoo raaci jiray, waa laysa sii raaci jiray, waa laysa soo raaci jiray. Marka waxaa aragtay Kariim gabadhan Lamiis Amal walaasheed oo Lamiistan oo 26-ka sano jirta ee walaasheed ka weyn ayaa aragtay ninkan Kariim la leeyahay. Kariim waa ay ka heshay. Waxay ku tiri walaasheed ay isku daydisay, walaasheed sheegayso in ay usoo dhawaato, ay ku tiraahdo dan wiilkan magacii waa ka helay, ibar maxay. Wiilkii sidii ayay Amal oo walaasheedii, walaashii yareed oo qisadanba ay ku socotay, ay ku tiri de walaashii baan ku baraa, waa ka isbarta. Normal, way bartay. Kadib markii ay bartay Lamiis, ilaan wiilkan oo Kariim oo walaasheed ay jaamacadda isla dhigtaan waabay ka hesho oo wayba la dhacsan tahay wiilkan, waxayna rabtaaba sida ay ku heli lahayd ay falankeeda ku jirtaa. Sidii markii laysbaray muddo yar kadibba wiilkii nambarkiisii ayaa la kala qortay. De nin wiil aad ku tiri nambarkaaga isina horuu kaaga baasaya sooma, adooba dhihinowba kuleeya walaal nambarkaaga isi, adoo dalbatayna waa fooqalmiis waxaaga. Okay, nambarkii ayay ka qaadatay. Sidii ayaa la wada xiriiri jiray gabadhii marka oo Lamiis oo Amal walaasheed wiilkii sidii ayayba ku jeclaatay. Marar badan ay isku dayday in ay ku tidhaahdo de waa ku jeclahay, aan isguursano, mustaqbal aan samaysano, anigu waa kugu haystaa. Wuxuu ku dhihi jiray soo dhawaa, ani jaamacada hadda dhiganaya, yacni ma u haayi waqti, amase haddiiba dareerkiina aan u imaado ma maxaan dhahaa, maxaan haystaa, jeebkaaga maxaa kugu jira, guri ma haysataa, maxa dhan su-aalaha meesha iyo taxani maxaan kaga jawaabaa. Marka haddiiba aad jeceshahay walaashay, iska sabar, aan isla sheekaysano, aanan isbarano, ila waa isku cusubnahay, adigana dabcigayga ma taqaanid, aniguna weli dabcigaaga si fiican muu aqaani. Laakiin Lamiis ma aysan u caddeyn waxaasoo dhan. Waxay ku tiri ilowba ilaa waa inaad isoo doonata oo reerkeena khudbad at least ayay samaysaa, saa hore idinkugu sheegayba, amase faraantida aan isku gelino.
Sidii ayuu Lamiis wiilkii marka Kariim familigii ayuu imaaday. Markaasay ku yidhahd, "Maxaad haysataa?" "Waxba." Oros lagu yidhi. Marka next time haddii aad lacala aad soo noqonaysid, adigoo gacmahaaga iyo jeebkaaga uu maran yahay hanuu imaanin. Sidii marka Lamiis waxay isku dayday inay isdisho oo waxay cuntay kiniinada oo ma ogi oo dadku la yirahdo way cabaan, way isdilaan. Kolley waa maqlaale, filmaanta leen ku maqlaa, laakiin ma garanay kiniinadaas waxay yihiin. Ilaahayna maba na barabo, mana noo kaso. Allahuma aamiin yaa rab. Soo dhaa, Ilaahay ma noo kaso inaan nafsadeena halaagno anaga iyo intii muslinaba. Okay, kaniina ayay cabtay oo waxay rabtay inay yacni nafsada ay iska goyso oo ay isdhaafiso, laakiin waa la badbaadiyay ahayd. Markaasay ku tiri, "Wiilkaas ilaa aad igu dartaan maan, haddii aadan igu daraynin waa isdilaya aniga." Familigii sidii de gabadhan maadaama waqtiga 26 jir ay ahayd, yani naag weyn aysan ahayn, waayo Carabaha badanaa gabadho hadday 30 jir ay gaadho waxay ku yidhahdaan caanis amase gabar yani guurku kasoo daaho kale. Laakiin kelmadda caanis Carab ahaan marka la fasiro waxaa waaye caay, guumeys camal waaye. Okay, kadib maadaama gabadhuna 26 jir already ay ahayd, waxaa lagu yidhi okay. Wiilkii khudbad ayaa sidii loogu sameeyey. Sidii de ayuu wiilkii gabadhii iyo wiilkii familiga iyo de darisku ay isku ogaayeen, oo haddii de lays raacraacayo oo dee khatiibkeeda waayo oo wiilka mustaqbalka ay isguursan doonaan waay. Laakiin Hodani maxaa isbedelay? Waay waxaa isbedelay walaasheedii Amaaltii ayuu ninkii jeclaaday, oo markii horeba best friend kala ahaa, oo markii horeba jaamacadda laisla dhiganay, oo markii horeba gabadhan uu hadda walaasheed oo faraanteeda uu geliyaba ka hor uu yaqaanay ee walaasheed ahayd ee Amal ahayd ayuu jeclaaday wiilkii. Okay, ha jeclaado, laakiin maxaa keenay waayo Hodan inuu gadaal ka jeclaado? Ma ogi wuxuu gadaal ugaaga jeclaaday, kuley shaydaana u qurxiyaan dhihi karaa, laakiin gadaal ayuu uga jeclaaday. Sidii ayaa wuxuu bilaabay marka wiilka, ninku asaaba saqajaana mystery, wuxuu bilaabay asagoo tanna weli faraantidii aysan day wax khilaafa keenin inuu gabadhan kalena bilaabo inuu de wuu ku yiraahdo, "Waa kaa helay aniga, walaasha ayada awalba i jecleed, aniga ma jecleen, faraanteeda waa u siibaya, adigaan ku raba, please i ogolo, please iyeel. Haddii ay ogolaatid familigan anaa sanka intaan ka gal dhagaa kasoo baxaya, hadadaarsaa lii kaa dhisaya redia ku." Markaas ku tiri Amaal, "Waryaa, soo dhawaa, maxaa ka hadlowsaa? Walaashay laxmi ah oo iga weyn ayaad xiriir idinka dhexeeya. Teeda kale yacni waxaan xiriirkan xiriir waxaa waaye sanad iyo 3 bilood socday, ma aha wax shalay iyo daraad oo adi leedahay haddaa ka shalayn wayaay. Orod edab yeelo. Walaasha haddii aadan jeclayn oo de ku qancinin, iska daa, faraha ka qaad, laakiin at least hala goynin camalno." Wiilkii marka marar badan ma uusan ka niyad jabin, wuxuu isku dayay marar badan inuu raaligeliyo, marar badan, marar badan. Markii uu arkay inay gabadhan bas ay ka taagan tahay Amaal ayaa wuxuu ku yidhi okay. Marka Amaal markii ay jaamacaddii ay kasoo baxday kadib waxay noqotay model. Modelka waa taqaanin, dadka dharka xayeysiiyo waa, laakiin Amaaltana waxay ahayd modelska dharka xayeysiimahayna. Magaaladii Dumyaad ayayba kasoo tagto, waxay timid Qaahira. Waxay rabtay inay u tartanto si ay model way sii ahayd, laakiin shirkad oo dharka xayeysiisa ayay rabtay inay dhar u xayeysiiso. So marka tartan ayaa lagu yidhi, tartankaas ayaa jira, kasoo qaybgal. Haddii aad ku guuleysatid tartankaas, no problem, dee waa kaas, saasaad winner ku tahay. Haddii aad ku guuleysan weydana, dee waa ka nasiibkaaga ayay ku xiran tahay. Sidii marka gabadhii markii meeshii oo musaabaqada ay ka jirta amase tartanka laga bilaabayay, markii ay kasoo noqotay magaaladeedii Dumyaad ayay kusoo noqotay. Dee of course photographer ay u yeeratay. Waxay tagtay meel chalet ah. Chalet waxay yiraahdaan meelaha oo xeebaha oo kale, sida Iskandariya amase meelo badan oo Sidi Cabdiraxmaan, Sidi waa badan yihiin, maasha Allah. Meel kamid ah oo chalet ayay tagtay. Marka waxay meesha shirkadda ay dharka u xayeysiinaysaa waxay ahayd shirkad fasatiin ayay dhahaan, toobabka dhegdhegan oo gabarta qofka dumarka ah jismigeeda banaanka keenayo oo ilaa jilbaha ka koreeya iyo halahan xabadka camal adoo wax saas xayeysiinaysay. So marka waa iyadoo waxay sawirada ay galayso ay rabtay inay tartanka ku gasho iyo shirkadaas wejiga wajhul iclaam amase wejiga xayeysiinta ay u noqotay ay rabtay, wejiga yani iclaamka inay u noqotay ay rabtay ah. Waxay ahayd sawirada looga baahnaa, maadaama fasatiinku ay yani halahan ilaa iyo jilbaha ay yihiin, inay yani wax saas ah adu qaaqaawan, sawiro qaaqaawan ay gasho ayay ahayd ballantu. Kadib dee sidii qof normal photographer u yeeratay, meel waxay tagtay xeeb ah, tuwaal ayay amase towel ayay isku qabatay, timihiyaa faydan, sawiro adugu yacni musliin ahaan marka iyo diin ahaan la fiiriyo wanaagsanayn ayay gagashay. Okay, Inkastoo yani familigan aysan ahayn family Muslim ah oo family ay yihiin Masiixiyiin ah, laakiin sawiro noocaas ah ayay gashay. Okay, markay gashay kadib dee sawiradii ayay qaaday. Mar labaad Qaahira ayay ku noqotay, waxay u geysay shirkadii. Waxay sugaysaa marka tartankii sawiradii ay soo gashay inay ugaaga qayb gasho ama lagu yidhahda ama ku guuleysatay amase waad ku guuldareysatay. Ayadoo marka Qaahira joogta ayaa ninkii walaalkeed walaasheed faraantida u geliya oo Kariim ahaa oo jaceylka usoo bandhiganaya oo ku xumeynaysa amase ay ka diido, xaqayn u leeda inay ka diido, because naag damiir lama yeelayso walaasha ninka ay future ahaan isguursan rabaan jecel yar saqajaanimo ka ogola, soo ma? Okay, ninkii marka ayaa weydiiyey dee, ilaan wuu weydiinaa ninkii nin familiga for future ka tirsan waayo oo haddana familiga ka tirsan waayo, sooma? Ilaan gabadha mustaqbal ahaan guursan doon. Markaasuu ku yidhi, "Walaasha halkay ku dambeysay? Aawe, ma arka maalmaha." Markaas ku tiri, "Waxay joogtaa Qaahira, maalin dhaweeday timiday ahayd, model ayay sawiro iyo waxaas ayay gashay ahayd. Marka dee halkaasay joogtaa." Markaasuu ku yidhi, "Maxaa waay?" Adigu wuu ogaaday inay gabadhaani rabto dharka oo waxyar muxtashimka ahayn oo qaaqaawan in ay rabto inay iclaam u samayso amase u xayeysiiso oy model u noqoto. Markaasuu ku yidhi, "Photographerka ay ka gashay sawiradaas maa garanaysa?" Haa. Markaasuu ku socday, photographerkii ayuu u tegay. Sida la sheegaya 12,000 oo lacagta geniga dalkaas ah ayuu siiyey si uu sawirada uga qaato. Sawiradii ayuu kasoo qaatay. Bal fiiriyaa shaydaannimadu heerka ay ka gaarsan tahay. Sawiradii ayuu kasoo qaatay. Markaasa wuxuu ku yiri walaasheedu ku dhahaya oo Lamiista ahayd oo ka weyn, yani walaasha oo ka yar waxaas ku samee waay. Intuu yimid ayuu wuxuu ku yiri, "Sawiradii ay walaasha ay gashay oo dee waxyar jirkeeda uu qaaqaawanaa waa aan soo helay. Waxa aana rabaa inaan aniga adigu Facebooka aan soo dhigno oon walaasha sidaas ku ceebayno." Markaasay ku tiri, "Maxay tahay reasonka aan walaashay u ceebeynayo?" Markaasuu ku yidhi, "Walaashaa anigu ma rabin." Fiiriyaa namiimnimada. "Aniga hadda kahor walaashaa waa ay cayda, waa ay aflagaadaysa, laakiin aniga ma rabin inaan adiga kuu sheego oo aad adiga walaashaa aad isku xumaataan, ma aanan rabin. Markaa waxaan rabaa inaad ii argudid. Haddaad ii jeceshihid waa inaad iiga argudaa walaasha, sababtoo ah anigoo adiga maanta walaalkay hadduu wax kugu sameey, nafta kasoo qaad haddaa idhahdid waa kasoo qaadayso. Adigana waa inaa aniga ii argudaa si aan u ogaado inaa i jeceshahay." Kawarama saaxiibtiin marka okay ay tiri. Sidii ayaa la baxay Facebook, waxaa lasoo helay Facebookyo waxay leeyihiin Masar groups ah, anagaba waa leenahay, laakiin sida Facebookyada groupyada ah, group ay ku xiran tahay more than 1.5 million oo followers amase haysta ayaa sawiradii lagu soo share gareeyey. Markii lagu soo share gareeyey oo dee ila magaaladii gabadhii, magaaladu maadaama magaalo yar ay tahay la garanayo gabadhii, ayaa dee familigii iyo dadkii markay arkaan magaaladii isla kacday oo la xanaaqay oo dee Muslimiinta marishaas degana yidhahdeen, "Dee waa maxay sida noloshan, maxay tahay?" Adu waa lagu kacay familigii. Markii arrinkii la dabagalay waxaa lasoo ogaaday gabadhiina markaas dee dabcan Qaahiray joogtaa. Markaas ayay lasoo ogaaday inay waxaan walaasheed ay ka dambeysay. Gabadhii horta iyadoo Qaahira joogta ayay live soo gashay. Waxay tiri, "Walaasha ayaa waxaas iigu wacan, waana ku xumay inay walaashay sidaas ii gasho, laakiin aniga walaashay awalbo dad yacni heshiisa oo amase walaalnimo camal u heshiiyo ma ahe, laakiin ma moodayni inay heerkan ay ka gaarayso xumaanta amase naceebka ay ii qabto." Okay, sidii gabadhii waa ay kusoo noqotay magaaladii, waa ay dacwadeysay kii photographerka oo sawirka bixiyay oo 12,000ka ee geni qaatay, kii walaasheed faraanteeda u gelay khatiibka ah iyo walaasheedba waa la maxkamadeeyey. Walaasheed iyo kii khatiibka waxaa lagu xukumiyey 5 sano, kii photographerkana 2 sano. See u aragtaa arrinkan? Adi ma istaahishaa in nin yacni aad shalay baratay oo aad jidka ka baratay oo jidku kaa bartay kaaga tegi karaya inay walaasheed sidaan ay ku samayso? Ninkan Kariimna maxaa ku tilmaami lahay? Ani kuleyto shaytaan waayan dhiilaa laga cuudu bilis, cawdu billahi min shaytaan rajiim. So qisadeen maanta intan ayay ku kooban tahay. Waxaan idinkugu soo bandhigayna waxay tahay inay waxyaabahan anaga dhaqan ma ulihiin, laakiin lacala iska ogaa waxaan camalna inay dhici karaan, si aad beritoole, maadaama gabdho badan ay igu xiran looga taxadaro. I hope inay idin cajabisay. Hadday idin cajabso, like fara badan iska saara, siina share gareeya meelaha aad baraha bulshada ka isticmaasha ku share garay. Waa codsi. Commentina irab iyo saab qisadan u aragtid. Inta aan ka kulmayno, fi amaanillah.